Xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa ololihii dib loogu soo celinayay ammaanka Muqdisho waxa ay ka bilaabeen degmooyinka magaalada Muqdisho. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye mar kale haynoo faahfaahiyo.
Xilli dhowaan madaxda sare ee dalka ay shaaca ka qaadeen in golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka qayb qaadan doonaan olole dib loogu soo celinayo ammaanka guud ee deegaanada iyo degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa haatan waxa uu yahay mid si toosa u bilowday. Munaasabad siyaar sara loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, odayaal, haween Soomaaliyeed iyo maamulka degmada Yaaqshiid ayaa waxa ay ka dhacday isla degmadaasi, taasoo looga hadlayay soo celinta ammaanka iyo bilicda deegaanka. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Muxdiin Xasan Jurus oo ugu horeyn ka hadlay xafladda ayaa ballan qaaday in ay ka hortegi doonaan wax kasta oo carqaladeynaya ammaanka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Waxaa noo ballama inaan kuwaas dhibaatada oo fayraska la cirib tiro ummadda Soomaaliyeed ay dhibaatada ku waxaad ogtihiin jamiil la soo dhaafay, waxaa la maqli jiray Hurway, wax laga tuuray Yaaqshiid, wax laga tuuray iyo walxaa soo dhacay. Meesha ay tageen waa ogtihiin jamiil la soo dhaafay iyo goobta ay saameeyeen. Qof ay dhaafaa ma jirto. Waxaa la rabaa in meesha ay soo askumaan iyo meelaha ay dhigtaan mataqaanaa dharka ay ku bedeshaan waa xaafadahayna, waa xaafadaha gobolka Banaadir ama dalka Soomaaliya meel kamid ah in la wada sheego oo toos lagu iftiimiyo oo ciidamada amniga iyo maamulada dowladda loo sheego.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadani ujeedkeeda uu ahaa ka hadlidda ololaha dib loogu soo celinayo ammaanka deegaanka ayaa ugu baaqay shacabka degmada Yaaqshiid in ay iyaguna kala qayb qaataan maamulka xaqiijinta ammaanka, sidoo kalena ay gacan ka geystaan soo celinta bilicda degmada.
Waxaan rabaa shacabka Yaaqshiid aan ka codsanaya inay sii adkeeyaan, hadday noqon laheed nabadgelyada iyo hadday noqon laheeday horumarka dhanka bilic soo celidda iyo nadaafadda iyo intaba iyo isdhexgalka sidoo kale. Waxaan rabaa in aan idiin sheego roolka shacabka ay leeyihiin ku nool degmada Yaaqshiid. 80% shaqada la rabo in laga qabto degmada Yaaqshiid, cidda la rabo inay qabtaan waa shacabka Yaaqshiid, hadday noqon laheed nabadgelyo iyo hadday noqon laheed dhan kalaba. Maxaan ula jeedaa sidaas? Haddaan ku hormaro nabadgelyada, cidda ugu horreysay wax ka qabatahay waa shacabka. Sidee uga qabtaan shacabku? Shacabku waxay ka xoggaashan yihiin haddii la keeno 1000 qofood ama 1000 askari haddii la keeno degmada Yaaqshiid, shacabku ku nool waa kumanaan kun, way ka xoggaashan yihiin, way ka xog heli og yihiin, waxay gaari karaan meelo ayna gaari karin askartaas. Waxaa laga rabaa shacabka degmada Yaaqshiid inay ka hortagaan cid allaale iyo ciddii khatar ku ah nabadgelyadooda iyo horumarkooga, oo ay dhahaan nagadaa dooni mayno dhibaatada iyo dulmiga aad ka shaqaynayso.
Xukuumaddani oo hogaamiyaha ka yahay Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa waddo dadaalo dib loogu soo celinayo ammaanka magaalada Muqdisho oo muddooyinkii dambe ahaa mid sii liicaye. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.